Xalqadani gaarka ah ee caawa aynu ku dul istaagi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Suudaan iyo sidoo kale waxa Suudaan ka soconaya, iyadoo aynu dib isku xusuusin doono loolankani halka uu kasoo bilaabmay. Waa xalqad gaar oo ugu talagalnay xaaladda Suudaan oo maalmihii u dambeeyey aada u haysata caalamka, iyadoo oo laga mashquulay intii uu dagaalkii Qasa soconayay, islamar ahaantaasina ay wadamo badan xilligaasi ka faa'iidaysteen oo ay diyaarado iyo sidoo kale hub kala duwan u geliyeen Suudaan labada dhinacba, inkasta oo loo badinayo dhinaca mucaaradka ee RSF ama qolada la dhahdo ciidanka RSF ta loo soo gaabiyo ee uu hogaaminayay Maxamed Xamdaan Ximiiti Dagalo ninka loo yaqaano. Kuna soo dhawaada xalqadani gaarka ah ee ka tirsan barnaamijkeena Faraanfar. Waxaan ila socotinay aniga Raxmaan saaxiibayaal. Maadaama oo intiina badan aan ogahay inaan taariikhda jeclayn, waxaan isku dayi doonaa inaan si kooban u dul istaago oo aan si degdeg ah u dul maro xaaladda taariikheeda ee Suudaan iyo loolankan halka uu kasoo bilaabmay. Sida aynu la soconno ama in badan oo idin kamid ah la socoto, 1989-kii waa kii inqilaabka waddanka ku yimi Cumar Xasan al-Bashiir, oo xilligaasi ay keeneen ururkii ama xisbigii la odhan jiray, ninkii u hogaamin jiray Xasan Aturaabi la odhan jiray, xisbigiisii Al Umma loo yaqaanay waqtigaasi. Isla mar ahaantaasina haddana khaldanayn weeyaan, haddii kalena laba xisbi oo isku khaldahay, isaga iyo Saadiq Almahdi. Almuhim, xisbigaasi waqtigaasi oo Ikhwaan Muslimiinka garabka Suudaan ahaa oo Xasan Aturaabi hogaaminayay, markay inqilaab ku guuleysteen waxa ay guddoomiyaha madaxweyne ka dhigeen Cumar Xasan Albashiir, oo xilligaasi laga keenay gobolada dhexe ee Suudaan, oo sidoo kale ahaa nin darajo dhexe kule ciidanka militariga ee waqtigaasi. Albashiir markii uu xukunka qabsaday 10 sannadood kadib, 1999-kii, ayuu xidhay ninkii shalay toole xukunka keenay ee Turaabi, isla mar ahaantaasina mamnuucay xisbigiisii iyo shaqadiisiiba. Wixii intaasi ka dambeeyey xaalku waxa uu kasii darayay maalin maalinta ka dambeysay ilaa laga soo gaadhay kun iyo aan idhaahda 2018-kii, dhammaadkii sanadkaasi bishii 12aad, markii ay dadku isku soo baxeen iyaga oo doonay inuu meesha ka tago Cumar Xasan Albashiir, isla mar ahaantaasina Suudaan noqoto dowlad madax bannaan oo xora oo aan military maamulin. Ugu dambeyntii 19kii ayay suurta gashay taasi, kadib markii ay militarigu u sheegeen Albashiir in waqtigiisa uu dhammaaday, isla mar ahaantaasina wasiirka difaaca waqtigaasi uu ku dhawaaqay madaxweynuhu xukunka ka tanaasulay oo is casilay, ciidankuna ay talada la wareegeen, iyadoo ugu dambeyntii isna 4 saac kadib waa is casilay, isla mar ahaantaasina xukunka ay la wareegeen ciidanka militariga. Gola ay sameeyeen golaha kumeel gaadhka ee militariga, kaasi oo waqtigaasi hogaamiye ka ahaa Cabdilfataax Alburhaan oo noqday taliyaha militariga ee xilligaasi, iyo sidoo kale Maxamed Xamdaan Ximiiti Dagalo ninka loo yaqaano oo hogaaminayay RSF. Ciidamadani RSF tu waxay ka yimaadeen, waxay ahaayeen dagaalamayaashii loo yaqaanay Janjawiidka ee xasuuqda foosha xun ka geystay Darfur. Isla mar ahaantaasina waxaa jirtay xalqadan hore uga sameynay oo aanu ciwaan uga dhignay waa kuma askariga faraha lagaga gubtay ee Suudaan hadda doonay inuu maamulo. Xamdaan waqtigaasi markii Janjawiidka la aasasay 2002-dii, waxa uu damcay inuu si fudud kusoo gaadho xukunka, isaga oo ka takhaluso meesha ka saaray nin kale oo la odhan jiray Muuse, kaasi oo sarkaal sare oo military ahaa kana darajo sarreeyay Xamdaan. Sidoo kale ninkani waxa uu kasoo jeedaa qabiil aada ugu awood badan gobolka Darfur, maadaama Darfur yahay afar gobol oo isku yaala, si guudna la dhaho Darfur. Isla mar ahaantaasina taas waxay u suurtagelisay in maadaama qoyskiisu ay gacanta ku hayaan godadka ugu waaweyn ee dahabka laga qodo, sidoo kalena waxay dhadhow leeyahay wadamo badan oo kamid yahay Imaaraadka iyo sidoo kale wadamo kale, in uu awood ku yeesho gudaha Suudaan. Sababta Janjawiidka markii dambe loo kala diray 2010-kii ee uu dhisay Albashiir ciidanka loo yaqaano RSF ta ama ciidamada gurmadka degdega ah ama gargaarka degdega ah ama faragelinta degdega ah, saa doontaba ugu yeedho, waxay ahayd in waqtigaasi ka cabsi qabeen inay militarigu inqilaabaan, isla mar ahaantaasina cabsidiis markii dambe ay dhab noqotay oo militarigii iyo RSF iyagoo iskaashanaya ay meesha ka tuureen. Xamdaan waqtigaasi waxuu noqday ku-xigeenka taliyaha militariga, ama haddaynu si kala dhigno ku-xigeenka madaxa golaha sare ee dalka hogaaminaya xaaladda kumeel gaarka waddanka ka saaraya. Balse heshiisyo badan oo la gaadhay waxaa ka mid ahaa in la isku daro labada ciidan oo aanay labada ciidan sii dhisnaanin, inkasta oo Ximiiti dhankiisa ka waday dhaqdhaqaaq uu doonay inuu isku xoojiyo, isla mar ahaantaasina ay ciidamadiisu kor u kaceen wax ka badan laba jeer. Tusaale ahaan, 2019-kii waxaa tirada lagu sheegaa in RSF tu ay ahayd 50,000 oo askari oo keliya, halka 2021-kiina ay gaadhay 150,000 oo askari. Khidadada militarigu galeen oo ay ka mid ahaayeen in ay kala direen ciidamo loo yaqaanay ciidamada amniga iyo sirdoonka gudaha, kuwaasi oo maamuli jiray ama shaqadooda ahayd inay ilaaliyaan amniga Khartuum iyo meelaha kale ka agdhow iyo caasimadda oo Khartuuma. Kala dirkoog waxay suurtagelisay in ciidamo badan oo kuwaasi la kala diray ay ku biireen RSF ta. Sidoo kalena RSF ta waxay la wareegtay xarumihii xasaasiga ahaa ee ciidamadaas deganaayeen oo ay yaaleen sidoo kale macluumaadkii bulshada kala duwan ee reer Suudaan iyo shacabkuba iyo muwaadiniintu, iyo sidoo kale hub kala duwan halkaasi ku kaydsanaa. Taasi waxay u suurtagelisay in sidoo kale RSF tu ay Khartuum isku ballaadhiso, maadaama militariga aanay ciidan badani ka joogin oo ay militarigu ku sugnaayeen bannaanka magaalooyinka. Markii uu weerarku bilaabmay 15-kii Abriil 2023-kii, ay 2000 oo commandosta RSF tu soo weerareen taliska militariga, waxaa la sheegay waqtigaasi in taliska militariga ay ilaalinayeen oo keliya 300 oo askari, halka weerarka qolada soo qaadanay ahayn 2000 oo askari oo commandos. Inkastoo 300 ay ku guuleysteen inay hakiyaan weerarkaasi waqtigaasi, sidoo kalena ay gaadhay heer uu Burhaan ku dagaalamay baaskooladiisa shakhsiga ah markii xaaladdu xumaatay ee aada loo beegsaday ciidankiisa ilaalada ahaa. Ugu dambeyntii waxaa suurta gashay in caasimadda dib ay ugu soo noqdaan militarigu, ay gacanta ku dhigaan sanadkii aynu soo dhaafnay 2024-kii bilowgiisii, aan dhahda dhammaadkiisii, ilaa kanaynu ku guda jirnay 25-ka bilowgiisii oo ay ugu dambeyntii gacanta ku dhigaan. Balse waxaa jiray magaalada militariga hore gacanta ugu hayanay kamid ah magaalada Fashir oo hadda aada warbaahinta u haysataa. Magaaladan oo ku taala Darfur, isla mar ahaantaasina ah gobolka galbeedka Darfur haddii aanan khaldanayn caasimadiisa, waa magaalo ay dadweyne fara badan ku noolaan, sidoo kalena ay jireen dad taageersan militariga oo ka warar dagaalamayay, oo ay jiraan guddi la dhahdo guddida iskaashiga badbaadinta magaalada, kuwaasi oo shaqadooda ahayd inay magaalada ilaaliyaan, sidoo kalena difaacaan. Balse ciidanka militarigu maalmo kooban ka hor ayuu sheegay inuu ka baxay markii ay xaaladdu xumaatay, isla mar ahaantaasina magaaladaasi ay RSF cunaqabateyn ku haysay wax ka badan hal sano iyo badh, isla mar ahaantaasina ugu dambeyntii ay RSF soo galeen. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay RSF tu laayeen dhammaan bukaankii iyo dhaawacii ku jiray cisbitaalka guud ee magaalada, oo ahaa cisbitaal keliya magaalada ka shaqeynaya. Isla mar ahaantaasina sidoo kale waxay sheegtay in la diiwaan geliyey kumanaan dhimasho ah oo ay toogasho ku dilaan aan idhaahday RSF tu tan iyo markay magaalada qabsadeen oo ka yar toddobaad ama 5 cisho, 6 cisho meelahaas. Sidoo kale RSF tu tallaabooyinka ay qaadeen ama sida ay iyagu isku eedeynayeen waxaa ka mid ahaa in iyagu duubaan xadgudubyo ay geysanayaan. Isla mar ahaantaasina waxay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kooxaha xuquuqul insaanka hor dhaqaaqay Human Rights Watch iyo Amnesty International ay ka mid yihiin ay hore u diiwaangeliyeen boqolaal kun oo dil iyo sidoo kale kufsi isugu jira oo ay geysteen ciidamada RSF. Wadamada kala taageersan waxaa ugu cadcad RSF. Wadamada taageersan, wadamada ugu horreeya waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta ama UAE iyo sidoo kale Israa'iil oo ay Afrika ku matalayso ama bariga Afrika ku matalaysa, Uganda oo xataa mararka qaar uu Ximiiti ku sugnaa xilli uu dhaawac ahaana halkaasi lagu soo daweeyey magaalada Kampala ee Uganda. Sidoo kale Ethiopia oo iyada door ku leh, oo ujeedada ay tahay inay daciifiso Sudan si ay gacanta ugu dhigto dhul qaniya oo dhul beereed oo ay horey Ethiopia ku qabsadeen, laakiin ciidamada Sudan markii dambe dib uga saareen, dib u qabsadeen, iyo sidoo kale meelo kale. Wadamada kale ee caalamku si guud waxay taageersan militariga, gaar ahaan wadamada Khaliijka qaarkood sida Sacuudiga iyo Qatar, iyadoo wararka qaarna dhexdhexaad isku sheegaan, laakiin si guud waxay taageersan militariga. Sidoo kale warbixinaha qaar baa sheegay in Turkiga laftigiisu door ku leeyahay oo diyaaradihiisa qaar droneska uu soo gaadhsiiyey militariga. Intii lagu sugnaa ama uu socday dagaalkii xasuuq ahay qase ka socday labadii sano ugu dambeeyey, caalamku waa ku mashquulay qadada Suudaan, isla mar ahaantaasina waxaa lagu mashquulay xaaladda qisa xilligaasi taagnayd. Taasina waxay u suurtagelisay in wadamadaasi dhinacyada kala taageersan ay hub kala duwan usoo geliyeen labada dhinac, isla mar ahaantaasina mid kastaa helo hub aad u tiro badan iyo sidoo kale taageero military oo aad u sareysa, taasoo suurtagelisay in RSF marka la soo xoogeystaan oo ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka ay ka midka yihiin Fashir iyo sidoo kale magaalooyin kale. Xalqadani kooban oo ujeedadanu ay ahayd inaynu isxasuusino halka ay xaaladda kasoo bilaabantay iyo xaaladda halka ay marayso, intaasaynu kusoo gabagabeynana, maadaama salaadii la galay intaan isugu imanay xalqadan xaaladda xigta waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.